الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد، يقول الله جل وعلا: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. Kelimadda munaasabadda maanta loo khasisay waxa ay tahay qisooyin ka hadlaya salafa hadihi alumma, dadkii tegay innaga naga horreeyey. Xitaa ma raba inaan ka hadlo nebiga iyo saxaabadiisa, waxaan rabaa inaan ka hadlo dadkii ka dambeeyey waxa ay ka yidhaahdeen salaatuleylka, habeenka in la soo istaago oo Ilaahay lis hor suro oo qofka Ilaahay uu hor istaagay howl sahlan maaha. Aniga adiga waa nagu adag tahay, waxaana na cusleeyay dunuubteenna. Si marka aanu u fahmno dadkii innaga naga horreeyey sida ay suurtagalka ugu noqotay inay Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagaan, ayaa waxaan rabnaa qisadooda inay nala wadaagaan. Muxaadaraadka waxaad ku arki jirteen in badan oo wadaadku uu hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadashiino dadka kan ee saalixiinta ah, iyadu oo iyagu markaa noolaa xiqbada taariikhiga ah nuurka leh, siday ugu suurta gashay inuu habeen walba qofku taagnaada Ilahi subxana wa taala hortii, iyadoo bini aadam oo dhanba uu jecel yahay inuu seexdo, uu hurdo, inuu cuno, cabo, inuu nasto, uu raaxaysto. Saa ay tahay haddana dadkan dad kale way ka doonayeen. Marka qaarkii markaa kutubta taariikhda aad aqrisid, markii ruhbaan alleyl qisasta ku soo aroortay, ama aad aqrisid siyar min aclaami nubala ama aclaami nubala looga hadlaya alimaam adahabi, ama xilyat alawliyaa, qisas faradan, kutub alqisas oo weli alqisas saxiixa ee muwathaq ah, qofkii aqriya wuxuu isleeyahay war waxa kama khuraafaat waa ka badbadin. Ma waxaa jira qof bini aadam oo saas oo kale u dhaqmi kara oo noloshiisa oo dhanba ka dhigi kara inay Ilaahay subxaana wa tacaala uu hortaagnaado, maalinkana uu soomo, habeenkana leel u taagnaado? Suurtagal maaha. Laakiin dadkaas wax innaga waxa u muuqday wax innaga aan noo muuqan. Nolosha waxay ka arkeen angal ka duwan kan annagu ka taagan. Shay walbaba waa halkaad iska istaagtid wey. Haddii muraayadda aad dhan u badatidna dhan bay ku tusaysaa, haddaad iyado isku beegtidna muuqaal gaaray ku tusaysaa, haddii nooca humaaga khaldan bixiya ay tahana humaag beena bay ku siinaysaa. Noloshan waa halkaad ka istaagtid wey. Qisastooda anoo warka idinku badinayn baa waxaan ku hormaray Saciid ibnu Musayib oo leh waxyaabaha nagu bixiya waxaa ka mid a qofka markuu habeenkii istaago oo saacado ka mida habeenka uu u qoondeeyo Ilaahay oo Rabb alcaalamiin uu hor istaago, qofka isaga yajcalu Allahu fii qalbihi nuuran yuxibuhu calayhi kullu muslim. Ilaahay qofkaas wejigiisa wuxuu saaraa nuur, iftiin baa Ilaahay subxaana wa tacaala saaraa. Nuurkaasna wuxuu keenaa inuu noqdo mid isagu maqnaatiisi ah, gravity leh, ee dadka soo jiita. Waxaad arkaysaa quluubta oo kuu furan, waxaad arkaysaa khayrkii oo kuu sahlan, waxaad arkaysaa nuur oo dadka kale aanu ka muuqan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaraya qofka kan ahlu salaatuleylka tukada. Dadkuna way isweydiinayaan, waxay leeyihin war ninka kan ma aqaan waxaan ku arkay, haddana waxaad arkaysaa qalbigayga inuu halkaa jiro. Laakiin annaga markaan tafsiir u weynana waxaan dhahnaa jinnigaygaa jecel.
Markaan iska sanifana jinnigaygaa diidan baan dhahnaa. Laakiin qofkii inaad noqotid qof gravitated u noqotid oo qalbigaaga uu aqbalo oo qalbigaaga u furmo, waxaa jira sir ka dhexaysa isaga Ilahi subxaana wa tacaala oo innaga aana noo muuqan. Wuxuu leeyahay markii la weydiiyey, Saciid bin Musayib baa hadlaya, wuxuu leeyahay, ama Xasan Albasri baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: maxaa koosgareeyo keenay dadka habeenka tukada inay dadka kale ka duwan yihiin xagga wujuuhda, wejiga inuu ifo maxaa keenay? Markaasuu wuxuu yidhi: liannahum khalow biraxmaani faalbasahum min nuuri. Waa dad Ilaahay la gooni noqdo oo la keli noqday, Ilaahayna nuurkiisa ayuu u huwiyey. Marka nuur waxaa jira Ilaahay agtiisa yaal oo mara oo kale ah. Waxaa loogu talagalay maradaa iyada ee nuurka ka samaysan in loo huwiyo un keliya qofkee? Qofka Ilahay subxana wa tacala hor istaago. Markay dadku ay hurdaan oo la wada quurinayo, marka dadku ay soo rogayaan oo marna uu midigta u seexanayo, marna bidixda u seexanayo, dad waxaa jira bustaha saaran ka hoos xaluushta ay ka baxa oo xataa aanay dareemi karin ama aanu dareemi karin lamaanaha meesha jooga qofka kale inuu baxo inuusan bixin. Qof waxaa jira marka kulaylka qabowga aad aad u daran yahay ee biyaha u bareera intuu weysayso Ilahi subxaana wa tacaala hor istaagay. Qof kastoo inaga naga mid yahay inuu 8 saacadood markay ugu yar tahay uu qaataay way ku qufulantahay. Waa shay program ka mid oo jirkaa ku program garaysan. Sidaan ugu baahanaad ugu baahan tahay, siduu ugu baahan yahay ugu baahan tahay. Qof walba hurdadu u baahan yahay, laakiin waxaa jira mishiin qofka qalbigiisa ku jira ee hagaya. Mishiinkana waa hadba inta ku xirnaanshahaga Ilahi subxaana wa tacaala u yahay. Waxaa dhacday in uu yidhi ama laga soo xigtay Saciid ibn Musayib ay waxaa la yidhi salaada fajar ama salaatu cishahan ka wada, cishaha weysada uu ku tukado ayuu salaada subax ku tukan jiray muddo 50 sano ah. Kaana yusalli alfajar biwuduu'i alcishaai limuddat 50 sana. Hadduu weysaysanayaa, waa cishihii baa la tukanayaa, salaada fajar buu sugayaa, habeenkii o dhan wuu taagan yahay. Macnaheeda maaha inuu mobile ku jira, macnaheeda maaha ama uu sheekeynayo. Waa 50 sano ayuu saa ahaa, yani waa nus qarni. Qofka isaga maxaad ka filaysaa marka? Waa weli Ilaahay oo ardada Ilaahay soconaya, waa nin karaamaysanoo Ilahay subxaana wa tacaala u karaameeyey. Waxa uu ninkaa ku arkay meeshaana waa nicamta hadda markaa lainoo taxayay. Wuxuu leeyahay Shureyxu hadlay, wuxuu yidhi: maa faqada rajulun shay'a ahwana calayhi min nacsi ay tarkaha liajli qiyaam. Inta la waayo wax badan baa la waayaa. Qofka xooluu waayi karaa, naf buu waayi karaa, caafimaad buu waayi karaa, waxay doontaba noqoto. Laakiin shayga ugu sahlan oo waxba aanan la yani macnaba aanan ku fadhiyin oo qofka inuu iska tuuro ay tahay waa hurdada, buu yidhi, si Ilahi subxana wa taala loo hor istaago. Waa hurdada. Macnaheeda maaha qofka uusan seexan, macnaheeda maaha. Saacado jirkaaga u baahan yahay jirta oo diintuna ay kugu baraarujinayso. Maxaa le saacadaha qaarkoodba inaad hurudid baaba cibaado ah, laakiin taasu macnaheeda maaha min waqti qofka bacda salaati alcishaa ila alfajr inuu iska seexdo, gaar ahaan marka ay tahay winterka lagu jiro oo dhowr iyo toban saacadood qofku iska hurdo, aanay jirin daqiiqad yaroo Ilahi subxaana wa tacala hor istaago. Waxay dhihi jireen salafa hadihi lumma: Ilaahay hor istaag xataa Allah ka dhiga ah inta muddo la eg, waqti la eg, zaman la eg, inta ri laga maalo laga liso, waa in yar inta xataa Ilahi subxana wa tacala hor istaag. Hal ragcaba Allah ka dhiga noloshaada waa inaad bartaa. Maalmaha ugu horreeya waa dhib, laakiin min kathar ma tatacawad caleyh oo aad soo celcelinaysid, Ilahi subxana wa tacala waddada wuu ku furaya. Walidalika wuxuu leeyahay Thaabit Albunani hadlay, wuxuu yidhi: laa yusamaa caabidun abadan caabida. Qof sheegan kara ama lagu magacaabi karo ama la siin karo titleka ah caabid ma jiro. Caabid waa midka Ilahay caabudo, yani bimacnaa ilaa laba shay marka laga hela mooyaane. Thaabit Albunani wuxuu leeyahay qofkii laba shay laga hela ayaa la dhihi karaa waa addoon Ilaahay oo dhaba oo Ilahay subxana wa tacala caabuday. Kow, soon iyo salaad. Soon sunno ah, kan faradka waa la gartay, iyo salaatuleyl baa laga hadlayaa, salaada faradkeed waa la gartay. Labada marka isugu kaa tagto, labada marka isugu kaa tagtaad waxaa tahay caabid.
Ilahi subxana wa tacala markuu hadlay: wacibaadu alraxmani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waida khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama. Qur-aanku uu sii wada, wuxuu yihi: waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Salaad farad iyo lagama hadlin, lagama hadlin zakawaadkii lagama hadlin. Waxa laga hadlaya waa sunantii. Taa waad ku khasbanta inaan casir tukanno, waan ku khasbanna, laakiin leylka iska optionalka ah ay waxaa laga yaabaa dadku inay ka seexdaan, waana waqtiga la rabo. Yacni dadkeenan meelaha jooga, noloshu sir bay leedahay, furay leedahay. Dadka way isku dhex yaaci karaan, waad la hadli kartaa, nambaradaa kala daadan kara. Waxaa laga yaabaa in wax Ilaahay isugu ka hagaajin waaya, laga yaabaa qofki inuu galo tiih, inuu wareer galaa laga yaabaa, guriga dhib ka haysto, ciyaalka dhib ka haysto. Meesha wax kasta lagu kala furdaamiyo, wax walbaba sorting lagu sameeyo oo problemyada lagu xaliyo waa habeenka. Habeenka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo gudbistaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax alla wixii codsi aad wadatid. Maalinka dadkaa kula siman, dadka kama xigtid, bal maalinkii inaad shaqaysatay diinta kugu baraarujisay, laakiin habeenkii ayaa wax alla wixii dalab aad wadatid halkaasaa laga haystaa. Ciyaalkii baa sidana, wixii baa isqabsan la, nambaradii baa kala daatay, caafimaadkii jirkii baa lasoo galay, murug yar baa ku haysa. Habeenkaa la xalliyaa. Halkaa way sirta ay dadkii ay fahmeen. Secret of the life haddaad rabtay inaad fahamtid, waa habeenkii baa Ilahi subxana wa taala hor istaaga. Taawus wuxuu yidhi: alaa rajulin yaquumu bicashri aayaatin min alleyl. Miyaanu jirin qof intuu habeenka istaago 10 aayadood nu aqriya? 10 aayadood, 10 aayadood qofkii ku tukada waxaa loo qoraa biro 100 daraja loo qoray. Waa 10 aayadood. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى وجدك ضالا فهدى وجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Intaasaa kugu filan intaa qofka ku tukada. Weli haddaad haaf ka dhigtid iyo haaf haddaad ka dhigtid ama inta haddaad ragca ku tukatid, intaasaa kugu filan. Intaabaa Ilaahay subxana wa taala 100 darajo intuu kugu qoro, liiska waxaa lagugu qorayaa dadka habeenkii shaqaysta oo shiftigaa soo jeeda Ilahay subxana wa tacala hortaagan. Wuxuu leeya Yaziid ibn Aban Araqaashiy, wuxuu yidhi: haddaan intaan seexdo kadibna soo tooso si aan u tukado, haddaan dib dambe hurdo ugu laabto, buu yidhi, Ilaahu yaanan hurdin, hurdadaba Allah iga qaada, buu yidhi. Yani waa maxay? Mar haddaad soo toostid, Ilahay baad hortaagan tahay ilaa habeenka uu ka dhammaado. Dadkii hore marka waxaan weli ka hadlaynaa siday ugaga warrami jireen ama uga hadli jireen leylka iyo macnaha u samayn jireen. Alfudayl ibnu Ciyaad baa wuxuu gacanta soo qabsaday Alxuseyn ibnu Ziyaad. Markaasuu yidhi: yaa Xusein, ma og tahay, buu yidhi, in Ilaahay subxaana wa tacaala habeen walbaba uu samada nagu beegan oo Ilaahay uu soo dego, kadibna Ilaahay uu dhahayo: kadaba man iddacaa maxabatii faidaa jannahu alleylu naama canii. Been buu sheegay qofka sheegta oo yidhi Ilaahay baan jeclahay, habeenkii marka la gaarana hurda oo aan soo toosin, kama run sheegin Ilahi subxana wa tacala jaceylkiisa. Markaasuu yidhi: alaysa kullu xabiibin yakhluu bixabiibihi? Qofka markuu wax jeclaado, saacadaha ugu badan ku bixinayo ama saacadihiisa ugu badan waa marka inuu la fadhiisto qofka uu jecel yahay, inaan laga soo dhexgelin sheekadaha naga qasintaasuu ku hayaa, inaan la arkin buu jecel yahay. Maxaad u malaynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddii dhab ay kaa tahay Ilaahay subxaana wa tacala inaad jeceshahay, Ilaahay waqtiga lala faqo ee ugu badan ee ugu wanaagsan oo dadkii hore ay doorteen waa saacadaha ugu dambeeya ee leylka ah. Markaas wuxuu leeyahay: haa ana daa muطalicun calaa axibaa'i idaa jannahum alleyl. Waa ay kan hadda aan indhaha la raacay addoommadeyda, habeenkii baa la gaaray. Hadan uqiru cuyuuna axibaa'i fii jannaati. Dadka aniga i jecel ee maanta hurdadooda aniga dartay intay usoo beerdareeyaan aniga isoo hor istaagay, berri baan waxaan ugu raaxayn doonaa jannada, buu Ilahi subxana wa tacaala leeyahay. Marka waxay dhahaan salaada habeenkii la tukado ikhlaas baa ku dhan. Waxay dhahaan laba camalba lagama shakinayo inuu ikhlaas yahay. Hadda maanta waa maalin Carafo, Ilahay naga aqbale. Waxaan isku boorinay in la soomo. Waxaan qiyaasayaa dadku inay wada sooman yihiin ama inta badanba in markaa la wada soomaya.
Laakiin hadda ma garan kartaan inaan anugu soomanahay, inaanan soonnayn. Laga yaaba inaan biyo ka soo dhargay oo aan waxaan soo cuni kara soo cunay, laakiin aan idinkuga muuqdo qof sooman. Waxaa laga yaabaa qofkii hor fadhiyo inuusan soonnayn. Inaan soomanahay Ilaahay keliya og, inaan soomanta Ilaahay keliya og. Halkaa marka baraxtir baa ku jira, waa genuine action wey, waa camal khaalisa, Ilahay keliya og. Labo, maalinkii hadda waa la wada tukaday, inaan tukaday way arkayseen, adna waa idin arkayay. Masjidka markaan soo gelay waad arkaysaan, markaan soo gelaysan waad arkaya. Wax big deal oo hadda weyn ku jira ma laha, waa lay faray, laakiin dadka dhan way la wadaagaan. Laakiin habeenkii isuma jeedno, nin walba qolkiisa u xiran. Waxaa la rabaa, salafku waxay ku dadaali jireen, iska daaya adigu qof saaxiiba inuu ku ogaaday, daris inuu ku maqlay, iska daaya. Waxay ku dadaali jireen salaf hadihi lumma, ninka markuu gurigiisa ku jiro ama haweeneyda, lamaanuhu inaanu ogaan, haweeneyda inaan la ogaan, ninkan inaan la ogaan, oo qofka markaa sariirta la joogay inuusan ogaan. Si tartiiba buu uga dhex baxayaa bustihii, halkaasuu istaagaya meel doca, wuu tukanaya. Waxay dhaheen xataa wuxuu leeyahay dad culummada aan wax ka barana qaar ka mid waxay dhaheen annaga waxaan xataa soo gaarnay baan Almadiina Munawara, habeenkii dadka marka ay wada seexdaan, iyadoo guryaha qaarkood sida shinnida looga guuxayo leylka iyo ooyinta socota iyo dadku say isugu dardarsamayaan iyo say Ilahi subxana wa tacala la hortaagayan. Intaa waa inta lagu kala tego wey, laakiin inta kale waa laga wada siman yahay. Oo bimacnaa waa maxay? Iyadaba fadligeeday leedahay, ajirkeeda le, Ilahay baa na faray oo Ilahay subxana wa tacala naga aqbalo. Laakiin waxaa ka muhiimsan saacadaha dadku aanay ku arkayn, oo hurdadu ay kugu adag tahay, oo aad daalan tahay, oo subax shaqo lagaa sugaayo, oo howlo kale ay kugu furan yihiin, shaloo dhan aad shir iyo shaqo ka dhammaan aadan ka dhammaanin, oo aad daalan tahay, baa waxaa leeyahay daqiiqadaas waa daqiiqada Ilahi subxana wa tacala qofka uu ogaanayo. Haddaba wuxuu leeyahay Thaabit Albunani, 20 sano waxaa su-aal isweydiina, halkeen ka bilaabi karaa marka? Wuxuu yidhi Thaabit Albunani hadda noo warramay, wuxuu yidhi 20 sano igu qaadatay buu yidhi inay nafsadeyda layliyo oo carbiyo oo aan ku tababaro inay leylka u istaagto. Ilahay wuxuu qadaray 20 sano inaan dhadhankeeda helo. Waxaan wax business investment lagu sameeyo, wax waa beer la abuurto, la beerto wey. Mudday igu qaadatay buu yidhi, dhib baan dareemaya, caawa soo toos, ma leylkii baa ku sugaya, ma aragtay, ma haddaad waaba daalan tahay, waxbaan isku sheekeen. Laakiin wuxuu yidhi dhadhankeeda waxaan helay, miraheedan aan gurtayba muddo 20 sana. Waa meesha qofka uu dhaho halkaasaan wax gashtay, haddaan dhuuqayaa buu ku leeyahay. Halka marka leylka waxaa loo baahan yahay qofka marka uu dhalinyarada uu yahay oo uu toosi karo oo uu kici karo, inta adimadaadu ay Ilaahay subxaana wa tacaala saa isugu toosiyey, inta lixdaa lixaad aad qabtid baa la shaqaystaa. Aakhirka waxaad arkaysaa xaala saas oo kale. Waxaa jira dad saalixiina. Sheekh inooga warramayay, waxaan u malaynayaa, wuxuu yidhi nin sheekhaan arkay buu yidhi, yani bimacnaa isagoo la wado oo garbaha laga hayaa la keenaya salaada. Yani waa nin garbaha lahay aan socon karin. Safka markii uu galo waaba nin taagan, caadi u taagan. Salaadda marka laga baxo uu dhacayaaba. Waa maxay? Maxaa qofka kan wuxuu lafahan uu ku tarangareeyey wax kale kuma wuxuu yani shaqo uga dhigay jiimkooda wuxuu ahaa inuu tukado un bas. Jirku marka wuxuu bartay sida loo istaago, sida loo rukuuco, sida loo sujuudo. Markii uu dhama ama ay shaqadaasu dhammaato oo cibaadadu ay dhammaato, jirku meeshiisu ku noqonayo. Dadkaa saalixiinta saasay ahaayeen. Waxaa laga soo xigtay in Cabdilcaziiz ibn Abi Rawaad, nin wuxuu ahaa saalixa, firaashkuu dul istaagaya, saasuu u taabanaya. Wuxuu leeyahay wallahi aad baad u jilcan tahay, jirkana waad u roon tahay, saa intuu u taabto. Laakiin wuxuu leeyahay laakiin firaashu ljanna alyani mink, laakiin jannada igu sugay, gogasha igu sugaysa, taasa adiga kaa dabacsan. Kadib uu salaadiisa aadaya. Yani waa maxay? Sidaan annaga u jecelnahay inaan sariirta isku nabno oo marba dhan isu rogno oo barkina kor iska saarna, midna aan iska hoos marino, ama mar sida qofka inuu dabaalanayo kale u seexanayo ama geesgees, sidaan u jecelnahay si lamida u jeclaa. Wuxuu yidhi waan ogahay firaash gogol munaasaba inaad tahay oo hurdana jirkaygu u baahan, laakiin tan jannada kaa weyn. Macmar Mucamar baa hadlay, wuxuu leeyahay waxaa garabkayga ku tukanay buu yidhi Sulaymaan Atamiimi. Salaaddu waxay salaad cisho. Waxaan maqlay isagoo aqrinay tabaaraka aladii biyadihi almulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wuxuu aayadda qur-aanka sii wada, wuxuu ku soo beegmay aayadda leh Falamaa ra'awhu zulfatan sii'at wujuuhu aladiina kafaruu. Waa markii ahlu naarka ay arkeen naartii, wejigooda isbedelay oo madoobaaday. Waa aayaddii. Aayaddaa markuu soo gaaray buu haddaba ogow, salaad cishaa laga baxay, salaaddii buu u istaagay, Tabaarak buu aqriyey. Aayaddaa markuu maraya buu wuxuu bilaabay inuu soo celceliyo. Wuxuu yidhi dadkii masjidka mid mid baa loo baxay, masjidkii dhammaan dadkii o dhan wada baxeen, keligiisaa taagan buu yidhi. Anna markii ninkii ugu dambeeyey meesha kusoo haraan ahaa buu yidhi, waan iska baxo, gurigayga aada buu yidhi. Markaan soo laabtay oo aan is yidhi ila mu'adinka masaajidku ahaa, bal salaadii fajarka dadka u adin ba, waxaan arkay ninkii oo weli taagan, aayaddana weli aan dhaafin oo leh falamaa ra'awhu zulfatan sii'at wujuuhu aladiina kafaruu, intaas soo celcelinaya. Kadib ayaan la yaabay buu yidhi cajaa'ibtan. Yacni waa qof bini aadama markii qof walba dantiisa uu raacday uu gurigiisa u aaday buu halkaa masjidka doc ka miduu taagan yahay, wuxuu aqrinayaa suuraddii wuxuu dhaafay falamaa ra'aw. Halkaa marka maxaa laga fahmaya? Waxaa laga fahmaya leylka marka la tukanaya macnaheeda maa inaa inta soo istaagto torro ka siisa qur-aanka. Macnaheeda hal aayad oo aad dhadhansatid oo macnaheeda aad fahamtid ayaa waxay ka wanaagsan tahay dhowr juz inaad aqrisid. Saa darteed nabiga sal alla alay wasalam suurat lmaa'ida markuu aqrinayay oo qisadii nabiyullaahi Ciise iyo hooyadii markuu ka hadlay, anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummi ilaahin, qur-aanka marka lasoo wado ayaa aakhir suurat almaa'ida ayaa waxaa lagu imanaya aayadna leh in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Ilahi addoon waa calaa lisaani nabiyullahi Ciisena waa lagu fasiraa inuu Nebi Ciise uu leeyahay Ilaahayow, kuwan aniga Ilaaha iga dhigtay, hooyadan Ilaaha ka dhigtay, anugu ma farin, markaan joogana waan u digi jiray, markaan ka tegana adaa Rabbi wax walba la socday, laakiin maanta adiga kuu taal Rabbiyow, haddaad cadaabtidna waa addoommadaada, haddaad dembi dhaaf dembigooda dhaaftidna innaka anta alcasiizu alxakiim. Nebiga aayaddaa markuu maray aad buu ugu soo celceliyey. Bimacnaa waa maxay? Aayaddu way dhadhansan jiray. Qaar baa markay qur-aanka aqrinaya hal marba suuxi jiray, miirkii uu ka tegi jiray. Marka qur-aankana taana waxaa lagu gaari karaa qofku inuu macnihiisa barto. Macnihiisa markuu barto oo uu dhuuxo oo nuxurkiisa uu la baxo ayuu fahmi karaa tadabburka, inuu u kurgalo aayad walbaba contemplation ku sameeyo, dul istaaga, waxay imanaysaa markuu macnaha u fahmo. Masruuq zawjadiisii ayaa waxay tiri ma arkin bay tiri Masruuq oo mar yani waxaan arki jiray bay tiri mar kastuu arooriyeysto waagi uu baryo lugihii inay barbarsan yihiin, lugihii bararsan, yani bimacnaa qiyaamka dheer uu geli jiray. Wuxuu samayn jiray marka uu salaada dhammeeya kadib ayuu yani lugihiiba intay daalaan oo ay bararaan buu gurguuran jiray bay tiri si usar markaa firaashkiisa u yimaado. Ninkan habeenkiisaa usoo taaganna jannu u taagan yahay, anigana social media habeenka ku jirana jannaan raadinaya. Waxaan rabnaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nasimo. Ilahay cadaaladiisa waxay tahay naf walbaba waxay qabsato la timid ay la timid oo khayra Ilahay subxana wa tacaala siinaya, wixii dembina dembigeeda iyadaa iskale. Faman yacmal mithqaala dara. Dadkan marka shaqadoodu ay tahay habeenkii inay shaqaystaan, innaga isku meel marka ma wada geli karno. Mukhallad ibn Alxusein baa wuxuu yidhi mar kastoon waa bariisto waxaan arki jiray Ibraahim ibn Adham uu salaad un ku jiro oo tukanaya. Anugu markaan arko murug ba ay qaban jirta buu yidhi, maxaa yeele waxaan jeclahay siduu isagu yahay oo kale inaan noqdo, laakiin waan noqon waaye buu yidhi. Sida hadda innaga ina haysatoo kale marka qisooyinka aan ka sheekayno oo dhan, qof kastoo inaga mid wuu jecel yahay inagoo kale noqdo, laakiin ma noqon karo. Saa darteed wuxuu nafsadda waxaan ku samarsiin jiray waan dhihi jiray dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, waa fadli Ilahay, dheeraad Ilahay bixiye wey, minagaa gacanta ku hayna, Ilahay subxaana wa tacaala bixiye. Waxaa la tilmaamaa oo cajaa'ib leh, Abu Xaazim baa wuxuu yidhi waxaan soo haleelnay oo aanu soo gaarnay dad dadkii hore ka mid a oo markay isdhahaan cibaadadan cibaado ku dara boosba aan u hayn. Yani waa maxay? Waaba jadwalkiisaaba buuxaba. Hadduu is yidhaahdo jus kale ku dar waqtiga uma, maxaa yeelay juskii waaba buuxa already, qur-aana meesha buuxa. Yani bimacnaa waa maxay? Adigu saad u leedahay waqti uma hayo inaan hebel la fariisto amaba aan shir gala ama shaqadan qabto, maxaa yeelay jadwal already tight schedule baa i hor yaal, jadwalkaygu wuu buuxaa. Yani waa maxay? Hadduu is yidhahdo wax ku dar, Ramadaan baa yib soo hadda maanta dabcan maanta soo yoom Carafa maaha, soo iskuma dayin in camal extra aan la nimaadno kan hal aqri. Ninkaa dadkii hore ee waqtigaa joogay marka Carafa la gaaro inta maanta innaga aan qabanayna ka badan hore buu u qaban jiray.
Ramadaan marka la gaaro soo jadwalkiisa ma bedelo oo waa la soomay, leyl caawa hala tukado, Qur-aanka hala dhamay, sooma dhahna. Isaga meel ugaga daro male, jadwalkiisi caadigaa saas, normal routiinkiisi waa saas. Dadkii hore saasay ahaan jireen, waxaana waa dad yani cajaa'ibtooda leh. Wuxuu leeyahay Abu Sulaymaan oo hadlaya Addaaraani, wuxuu yidhi waxaa dhici jirtay, waxaa dhici karta 5 habeen oo isku xiga inaan hal aayad un ku tukado oo aan soo celceliyo, anoo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya in uu i waafajiyo aayaddaa keliya aan soo celcelin aan ku camal falo. Waa 5 habeen, five oo xiriir ah aan kala go' lahayn, hal aayad wey, sidii aayaddii hadda aanu sheegin oo kale. Laakiin wuxuu yidhi kullamaa qofka uu ku tadaburo Qur-aanka, macno ma samaynayso Qur-aankii waan dhameeyey iyo shan mar baan dhameeyey. Hal page oo aad dhuuxdid, qofkan tafsiirka oqon intuu dhagaha gashto, culimmadu waxay noo fasirtay, oo u dhagaysto oo ku ceeshado, hadduusan aqrin karin uu aqriyaa ka muhiimsan inuu Qur-aanka waan dhameeyey uu dhaho. Wuxuu yidhi su-aasha markaan u baahanna waa tan. Nin baa wuxuu ku yidhi Ibraahim bn Adham markuu ka yaabay suu salaada u tukanayo, waana su-aasha aniga adiga aan isweydiin lahayn, ayuu wuxuu yidhi: nin anigu inaan tukadaan rabaa, mana karo. So qof walbaa nugu jirtaa sooma programka ah inuu leyl tukado. Wuxuu laakiin ma kari karo, maxaan ka yeelaa? Wuxuu yidhi: laa tacsih binnahaari, Ilaahay ha caasiin maalinkii, wa huwa yuqiimuka bayna yadayhi fi lleyli, Ilaahay isaga kusoo istaajin doona oo hortiisaad istaagi doonta habeenkii marka la gaaro, laakiin maalinkii dembi ha gelin. Markaasuu raaci wuxuu yidhi: faina wuquufaka bayna yadayhi fi lleyli min acdami asharafi, Ilaahay inaad hor istaagtid habeenka waa sharaftan ugu weyn. Waalcaasi laa yastaxiqu dalika asharafa, qof caasiyana ma mutaysto sharaf saas oo kale ah. Yani maanta qof la yaqaan inuu mujrim yahay, criminal yahay, oo dadka dhaco, laga baqay inuu waxyaaba dhiba uu wadankii soo gaarsiiyo, do you think in marka boqorka uu ballansay inuu iisoo galo waan kula kulmaya? Yani suurtagal ma? Walilahi almathalu aclaa. Qofki raba inuu Ilaahay subxana wa tacaala habeenka hor istaaga, maalinka ha is ilaaliya. Maalinka haddaad is ilaalisid, habeenka waad istaagaysaa. Maalinka haddii sideenoo kale aan nahay oo hadda aan xaaladda aan ku jirno oo kale, oo waxaan doona aan qasi karna aan qasno, kan xamo, kan wax ka sheeg, waxaas qas, habeenkii ma istaagi kartid. Leyl in Ilaahay la hor istaago waa sharaf. Sharaftana yaa mutaysta? Waxaa mutaysta qof Ilahay loyal u ah, Ilahay subxana wa taala adeecayo. Salaf hadi lumma wuxuu leeyahay, Sufyaan Athawri ka hadlay, wuxuu yidhi: leyl anoo tukada oo aan ka tegin baa 5 bilood baan ku sari waayey, bal waan tukan waayey 5 bilood. 5 bilood baan, wuxuu yidhi, leylkii si kasta isugu day, waa ii suurtoobi weyday. Hal dembi aan ku dhacay baa keenay, buu leeyahay. Dembiga nooma sheegin. Dembi aan galay baa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray leylkii yaraantaydii aan usoo taagnaa, buu yidhi, Ilahi subxana wa tacaala iseejiyey. Marka inaan barkimaha dheeraysanno maxaa keenay? Dunuubteenna. Qofba qofka uu ka dembi yar yahay amaba uu Ilahi subxana wa tacala uga dhow yahay, leylku uu sahlan yahay qofka Ilahi subxaana wa tacaala uu waafajiyo. Nin baa Xasan Albasri wuxuu ku yidhi: Abaa Saciid, anigu, wuxuu yidhi, waxaan ahay nin fayow, meel i xanuunaysaa markaa ma laha, qiyaamu leylkana waan jeclahay, habeen walbana u tabaabushaystaa, waa sida saacadaha aan buuxsanno oo kale, laakiin wuxuu yidhi ma istaagi karo, nin meel ku xiran baana. Wuxuu yidhi dunuubtaada ku dabartay, buu yidhi, waxaa tahay nin xirxiran, dunuubtaa kugu xirxirtay, buu yidhi. Marka dembiga markaad iska furtid waa qufullo kugu xiran. Dembiga marka qofka uu ka dhex baxo qufulladaa iyo xarkaha uu ku dabran yaho dhan buu intuu meel iska dhigo buu Ilahi subxana wa tacala hortegi karaa. Waxayna ka mid tahay dadkii hore ay siduu dhihi jiray Alxasan Albasri: qayadadka aw qayadadka khataayaak, dunuubtaada ku xirxirtaniyo. Waxaa kaloo la tilmaamay calaamaadka lagu garan doono aakhir zamaanka. Waxaa ka mid a waxa ugu horeeya cibaadada minus uu soo geli doono waa laba shay. Salafku waxay dhaheen laba shay, waa Ibnu Cumar baa dhihi jiray, laba shayba minus baa ku iman doona, waxayna ka mid tahay astaamaha lagu garan doono aakhir zamaanka. Kow, salaatuleylka minus baa ku iman doona. Dadka leylka u istaagay aad bay u yaraanayaan. Hadda waxaan idinkaga sheekeynaya waqti aan saa usii fogeyn, culimmada waxaa noo dhigi jirtay oo aan diinka kasoo gaarnay baa waxay nooga warramay, waxay dhaheen habeenkii marka Almadiina Almunawara saa loo dhex marayo, waxaad moodaa guryuhu inay shinni ka dhex guuxayso. Habeenkii o dhan waa la wada ooyi jiray, waa la tukan jiray.
Maantana waxaa laga yaabaa TV baad maqlaysaa, hawl kalaa ka socota, guri walba barabol baa ka taagan, nin walba dish baa u samaysan, baab kale ay ku jiraan. Kow, nuqsaanta halkaasay ku iman doontaa. Laba, waxay nuqsaantu ku iman doontaa buu yidhi rafcu sawti fiiha bilqiraa'a, in marka tahajudka la tukanayo Qur-aanka kor loo dhigo. Yani bimacnaa waa maxay? Haddaaba minus la wada gelaya sooma, way soo bilaabatay mikrofonadii, way iska soo bilaabatay, way iska soconaysaa, inaan korba loo dhigin oo ninka tukanaya inuu xoogaa isagu ismaqashiiyo. Tahajudkan asalka wuxuu yahay qofka inuu kor u qaado. Maxaa Qur-aanka wuxuu leeyahay? Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiilan. Wax la sheegay Nabiga sal alay wasalam markii la yidhi waxyi baa kugu soo degi doona, waxyigu wuu culus yahay baa la yidhi, si culayskaas uu dhabarka ugu rito leylka waa inaad diyaar u noqotaa. Qof la yidhi maalan dagaal baad geli doontaa, waxbaad geli doontaa, training samee. Qofka nolosha inuu waajaha hadduu rabo, oo uu rabo nolosha inuu ka miro dhaliyo hadduu rabo, dhibaatooyinka haysta inuu ku durduriyo hadduu rabo, oo ka dul tallaabo, habeenkii gymkaas waa sida aan dhahno maalan hebel oo isdiyaari gymka aad oo markaa murqo dhiso. Qofka waa inuu galo leyl, leylkaasaa la isku tababara, halkaas waa meesha qofka lagu tababaro. Qur-aankana wuu tilmaamay jala wacala markii nabiga lala hadlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cataa Alkhuraasaani wuxuu yidhi qofka marka uu leylka uu tukado farxad baa ka muuqata, ma murugeysna. Hadduu ka tagana murug baa ka muuqata. Arag meelaha aanu ka nimid, wadankii iyo dadkii waaweynaa ee waalidiinta noo ahaa iyo dadka diinka laga soo gaaray iyo dad waxay ahaayeen leylka, yani bimacnaa cala alaqal waxaa soo toosaysa awowaha iyo ayeyada, waxaa soo toosaysa tusbax dheer iska wata oo maantana wardinaya soo toosaysa. Soo sax ma? Welina way jiraan sooma dadkii hore. Qofka ma murgayo, jeebkiisa wax kuma jiro, raashinka adiga aad maanta ku martisooraysa wax uu heliya markaa ma laha, kayd ma yaqaan, kaa farxad badan, kaa ilmo badan, kaa ummadda isagaa islaaxiya, labadii kale oroda isagaa isku keenaya, wax kale maaha, waa intaasoo istakfurla isku habeenkii u taagan yahay. Laakiin dadkeenan jawaabka u buuxo oo leeyahay nolosha uu isku aadan leeyahay, bal waddadaa mar qofkii isagoo dharka ugu quruxda badan wata oo gaariga ugu quruxda badan kaxaysanaya ayaa waxaa kaaga muuqata wejigiisa 50 lacnad baa ka muuqata, isaga dhan xanaaqsan yahay. Markaasaa dadka waxaa lagu samarsiinaya samarka marka la gaaray dadka farxaan, winterka marka la gaaray dadka maxaa keenay? Waxaa lagu farxaa waa saacadaha Ilahi subxana wa taala loo istaago. Murugoo dhan waa ku daynaysaa biidn Illahi subxana wa tacaala. Dadka intaanay kaniiniga bilaabin halkaasaa laga bilaabo, waana meesha wax walba lagu kala furdaamin karo. Wuxuu arkay Macqil Ibn Xabiib baa wuxuu arkay dad cuntada sida ay tahay u dejinay, cunay. Markaasuu wuxuu yidhi kuwan ma rabaan miyay salaatuleyl inay istaagaan? Yani waa maxay leylka qofka rabay hadduu inuu istaago, bal habeenkii xoogaa cashada iyo waxyaabaha culus waa laga tagaa. Maxaa la kul maa ta'kul akthar, cuntada hadday badato hurdada badanaysa, qofka hurdadiisu ay badatana suurtagal mahay marka inuu soo istaago. Marka habeenkii waa la faaruqiya caloosha say dhihi jireen. Alfudayl ibnu Ciyaad ayaa wuxuu yidhi dad waxaan soo gaarnay habeenkii marka la gaaro ka xishoon jiray inay seexdaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala samada soo degay, samaa dunya miyaan seexanayna bay dhihi jireen. Saa darteed si aanay hurdada ula tegin dhinacdhinac bay u seexan jireen. Waqti aan saa usii fogeen macallimiinta Qur-aanka noo dhigi jirtay waxaas waxay seexan jireen darin yar baa lagu seexan jiray si qofka markaa baash isu rogrogayo oo ay hurdo fiican suusan u helin oo markiiba usoo tooso, saasay samayn jireen. Maa maxay? Wuxuu ku leeyahay waxaan ka baqay oon ka xishoonay Ilahi subxaana wa tacaala uu arko anoo saa u hurdayo. Dadkii hore salaada macnaha ay u samayn jireen waxaa ka mid ah Jacfar ibnu Zayd baa qisa inoo soo warinaya. Qisadan waxay leedahay duulaan baanu galnay buu yidhi xagga ay Kaabul. Ciidanka dagaalka gelaya waxaa ku jira nin lagu magacaabo Sila ibn Qushaym Alcadawi. Ayib, ninkan marka wuxuu yidhi dadkii markii maalinkii o dhan lasoo socday oo la daalay ayaa waxaa la yidhi hala nasto. Adiga tasawur, meesha la joogo waa Kabul, waa meel aad iyo aad u qabow marka laga hadlayo jawigeeda. Laba, waa ciidan maalinkii oo dhan socdaal ku jira, hubsita. Kow, waxaa laga yaabaa in aanay helin maraafiqdii xamaamkii la geli lahaa, meeshii xaajada lagu gudan lahaa. Labo, jirka wuu daalan yahay oo Maanta cadow baa la iska ilaalinayaa. Saddex, wixii ay rabeen ma cunin. Biyaha waa lasoo kiskisaystay, nin walba in yar unbaa carabka unbaa la qoyayaa. Aad baa loo daalanaya. Jawiguna waa jawi aad aad u qabow. Facilitieska maanta innaga aan haysan oo wax faraha la gashtay wax madaxana ma jirin, oo wixii la heli kara unbaa. Marka dadkii saa u daallaa ayaa markii la yimid oo nin walba hurdo ula dhacay. Anna waxay igaga dheganayd buu yidhi, ninka kan dadku waxay ku xaman jireen buu yidhi cibaado aad aad u tiro badan. Waxaan marka igaga dhigtay buu leeyahay Jacfar ibnu Zayd oo warramaya, ninkaas sila leelay horta inaan ogaado waxay dadku ka sheegayaan, waa nin saan, waa nin saan, waa nin cibaado badan. Waxaan yidhi indhaha la raacay buu yidhi. Markii dadku ay hurdeen buu iska dhigay nin hurda buu yidhi. Kadibna dadkii buu ka dhex baxay, meel yaroo kayna oo xaggaa naga jirtay buu dhex galay buu yidhi. Biyihii qabow buu ku weysaystay, salaad buu iska galay buu yidhi. Anuguna isagaan daba dhigtay buu yidhi. Waxaan rabaa ninka kan waxay dadku ka sheegeen inaan ogaado, ilaan dadka waxaa ku jira dad saalixiina oo dad kale ka duwan. Waan daba dhigtay buu yidhi. Wuxuu yidhi salaaddii markuu saa u galay ba halkaa libaax soo istaagay buu yidhi. Albayhaqi fi Shucab Iliimaan buu ku warinaya. Anugu markaan libaaxa arkay buu yidhi, halkaasaaba ay iga dhammaatay buu yidhi. Markiiba intaan taw iri buu yidhi, baan geed meesha ku yiil baan markiiba intaan fantaan fiidiisa sare dul fadhiistay buu yidhi, laan laamihiisa ka mida halkaasaa marka meesha sare ayaan kala socdaa buu yidhi waxa dhacaya. Ninkan inuu libaax ag joogo iyo inuu mas ag joogo iyo inuu bombol ag joogo adaa sheegay. Salaadiisu iska watay. Markuu salaadiisa dhameeyey kadib uu salaamo noqsaday buu la hadlay libaaxi. Wuxuu yidhi, yaa haada, waxaa tahay Ilaahay makhluuqaadkiisa, anuu makhluuqaadka Ilaahay baan ka mid ah. Haddii adiga laguu soo diray inaan aniga risqi kuu noqdona, de amarka Ilaahay oofi, haddii kalena xaggaa ka baxa. Libaaxii oo ciyaya ayaa xaggaas intuu dhabar jeediyey sii dhaqaaqa. Wuxuu yidhi anuu aad iyo aad u naxsan oon is yidhi ninkii maanta lafba laga reebi maayo ayaan weydiiyey. Ayaan wuxuu yidhi haddana wuxuu yidhi waxaa iga daran buu yidhi, hadalka waa kala gooyey, ninka sidaa ah ee ikhlaaskiisu meesha uu gaaray oo maalinkoo dhan mujaahid ahaa, habeenkii dadku markay seexdeen isaga soo taagan oo taqwada, ilan taqwada Ilaahay sheekha nooga sheekeyn doona yar kadib. Taqwada Ilaahay waxaa ka mid ah kullamaa qofka uu Ilaahay uu ka baqo, bini aadamkaa kaa hebaysta. Bini aadamku waxay kaa hebaysaan markaad Ilahay ka baqay. Kullamaa taqwadaada iyo Alle ka cabsigaa uu yaraadana, bini aadamka way ku durdurinayaan. Ninkii wuxuu yidhi taqwadiisu ay gaartay heer ay dugaagtaba ay markaa ay ka gambato, ay ka baqdo, oo libax ugu wen yahay. Ninkii sidaa ahaa ay wuxuu ku ducaysanaya, wuxuu leeyahay, Allaahumma, Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa inaad naarta iga badbaadiso, waan ka xishoonaya inaan janno ku weydiisto, maxaa yeelay camalkayga ima gaarsiinaya inaan janno ku galo. Salaaddii sidaa ahayd iyo jihaadkii sidaa abaa wuxuu leeyahay waxa Ilaahay lala hortaga maahane, Ilaahayo inii as'aluka an tujiiranii min annaari wa astaxyi an as'alaka aljanna. Waxaa laga yaabaa anigu haddaan aan hal ragca tukan lahaana maanta oo dhan in adduunka dhan ku xorayn lahaa, sooma? Sadaqa yar markaan bixino wax kastaan ku xoraynaa, sooma? Afarkuu markuu bixi wuxuu leeyahay ayeeday oo kuftay, awoohay lugta ka jabay, anigoo lugta laga hayo, shan cunugoo baxsatay, waxaan rabaa shil karoonkaas inaan wax dhan kusoo xalliyo. Ninka kan camalkan tirada badan wuxuu leeyahay mar un naartood ma ka badbaadi karaa, wax kale ma rabo. Dadkii hore saasay ahayn. Waxaa kaloo iyadana Abu Jacfar Albaqaal ayaa wuxuu yidhi waxaan usoo galay, waan soo gaabin doonaa, qisooyinku ay dheer yihiin. Axmed ibn Yaxya ayaan usoo galay, aan arkay isagoo ooyaya oo aan isayn karin. Markaas waxay niyo maxaa ku haya? Uu ii diiday buu yidhi inuu ii sheego, laakiin waan dabagalay buu yidhi, waan ka hari waayey. Niyo waxa ku haya ii sheeg. Markaasuu yidhi xalay salaaddii aan tukan lahaa baan ka seexday. Waxa kisoona maaha, shilimaad isdardaray maaha, maanis uu galay maaha, islaantoo bacda bannaanka usoo dhigtay maaha, ciyaal maaha. Wuxuu yidhi xalay xisbigii aan tukan lahaa baa wuxuu yidhi aan waayey. Kadib wuxuu yidhi si aan xoogaha u maaweeliye waxaan yidhi oo iska daa mushkilad mal, habeen baa tukan doontaa. Uu iga diiday buu oo intuu sii watay. Kadib waxaan isku dayay xoogaa falsafe yar buu isticmaalay. Wuxuu yidhi oo Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiis maa ka hor imanaysa adiga? Ilahay hadduu kuu garto hurdada, Ilahay hurdadiis maad warka keenaysaa? Wuxuu nin waxaa u baxayaa maaha, oo intiisu sii wata buu yidhi. Bimacnaa waa maxay? Qofkan waxaa la weyn wuxuu isweydiinayaa su-aasha ah.
War xala dembigaad gashay horta muxuu ahaadaan ogeyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga hoojiyey inaad hor istaagtid. Halkaa way halka dadkii hore ahaan jireen ama meesha siday u fakeri jireen. Haweeney ka mida dadkii kuwii saalixaadka waxay u timid Awsaaci, xaaskiisay u timid iyadoo soo booqanaysa. Kadib waxay ku aragtay meesha sajaayadda uu ku tukanayo Awsaaci oo qoyaan uu ka muuqdo. Markaasi waxay ku tiri, war yani waxay rabtaa inay dhahdo, ma adigu qof nadaafad leh ma tihid, areebaa tahay, waay ay u dhacday ninkii sheekha ahaa sajaayaddii uu ku tukanayay inay ciyaalkiisaga kaadshaan, waa maxay? Markaasay tiri, aslaxak illaahu, waxaanu kaadi ciyaal maaha, laakiin sheekha markuu tukanayo buusan ilinta celiyi karin oo ooyintiisa intuu sujuudda uu ku jiray. Dadkii hore saasay ahayn calaamaadkaas. Dabcan qisooyinka aad bay u dheer yihiin, laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa qisasta tirada badan ee iyagu khayaaliga u muuqda ama imaginary u muuqda, runtii dhab bay ahaayeen. Waxaana la helayaa malaayiin intaa ka badan. Waxaan dhihi lahaa marka camalkaas waa camalka furaha u noqon kara nolosha qofka faraxsan ee aan kaa shilin badnayn oo aan wuxuu ku dhaama ayaan jirin oo adigu aad ka nolol fiicanta, at the same time uu kaa farxad badan yahay. Sirta nolosha meesha ku jirta wax kale maaha, waa isaga iyo xiriirka Ilaahi subxana wa tacaala ka dhexeeya, gaar ahaan habeenkii. Cid ka og markaa ma laha. Way adag tahay, way nagu wada adag tahay innaga dhanba, waa shay adag wey. Aan isku dayna marka hal ragca inaan ku bilowno oo 3 daqiiqa ah. Hadda ogow, habeenkii waxaad haysataa cishaha marka la tukadana waad tukan kartaa, bartankiina waad tukan kartaa, fajarka markuu soo dhoweeyo, fajarka qofka markuu soo toosiyo, dabcan 20 daqiiqo ka hor soo toosiya, waa cadayanaysaa, waad weysaysanaysaa, 3 daqiiqo ka mida bal hal ragca ka gaarsiiya. Intaa way leelka lagu sheegay, ma dhib badna intaa wey. Kadib adaaba marka dambe 6 ragci iyo 8 ragci iyo 10 iyo 11 iyo 2 jus iyo adaaba geli doonaba, adaaba lagaa fujin. Kow horta inta yar ka bilow, waa inta marka loo baahan. Waxaan kaloo tilmaannaa haddana leylka iyo witriga oo kale marka la tukanayo oo kale. Hadda maadaama xiliyadii aan niri bacda alcisha mubaashara, wasat alleyl, aakhir alleyl aan tilmaannay, waxaa kaloo suurtagala marka qofku markuu tukanayo, nebigu wuxuu yihi salaatu leyli mathnaa mathnaa, laba labaa loo tukanaa, laba ragcood assalaamu calaykum, laba kale assalaamu calaykum. Haddii marka tadaakhul uu dhaco iyadii witrigii, waxaad samaynaysaa laba ragcadood, waxaad samayn kartaa waad tukanaysaa ilaa saddex, ataxiyaad uma fariisanaysa, ataxiyaadka unbaa fariisanaysa ta saddexaad baan ka wadaa, ragcada saddexaad unbaad ataxiyaad u fariisanaysaa, kadibna salaamo noqsanaysa. Haddaad doonto shan baad xiriirinaysaa, ragcada ugu dambaysa ataxiyaad u fariisanaysaa. Haddaad doonto toddobaad xiriirinaysaa, tan ugu dambaysaad u fariisanaysaa. Haddaad doontid ilaa sagaal baad wadaysaa, tan ugu dambaysaad fariisanaysaa, kadibna inta kale waxaad u tukanaysaa sida markaa ay tahay. Haddaba Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa maanta oo maalin Carafa ah in aan isleeyahay waqtigii nebiga sal Alla alay wasalam oo khaymada ka soo bixi jireen way ku beegan tahay. Kow, Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaa dadkeenan meesha fadhiya iyo inta hawada nagala socota, inta dhegaysan doontaba, inuu dembigeena Ilahi subxana wa tacaala dhaafo, in Ilaahi subxaana wa tacaala soonka iyo salaada iyo cibaadada iyo qiraa'ada intaba Ilahi subxana wa tacaala naga aqbalo. Xilli adag baa lagu jiraa, cudur dilaa ah oo dadkii kala xanibay oo dhaqaalihii iyo wax walbaba dhib ku keenay baan ku jirnaa. Ilahi subxaana wa tacaala imtixaan buu ugu talagalay jala wacala. Kuwa imtixaanka ku gudbana Allah naga dhigo, cudurkana dhan Allah inoo dhaafiyo. Inta isbitaalada ku jira Ilahi subxana wa taala nabad ha kaga soo bixiyo. Inta uu markaa ka baqayana inuu ku dhaca ka baqayana Ilahi subxana wa taala ka badbaadiyo. Ilahi subxana wa taala inta uu soo maran dembi dhaaf ha kaga dhigo. Ilahi waxaan weydiisanaya waalidiinteen inuu Ilahi subxaana wa tacaala jannada ku arsuqa inta dhimatay, inta noolna khaatimo wanaagsan Ilahi subxaana wa tacaala ha waafajiyo. Dhammaan wax alla wixii qaraabo ah, dhammaan aabaa'na wa ummahaatina wa ikhwaanina wa akhawaatina wa akhwaalina wa khaalaatina wa acmaamina wa camaatina, dhammaan Ilahi subxana wa dembigooda ha dhaafo. Awlaadda Ilahi subxana wa taala noo dhaafto, Ilahay noo barakeeyo, Ilaahay noo ilaaliyo. Ilahi subxaana wa tacaala kuwii daacada Ilahay u istaagay Ilahi subxana wa taala ha ka dhigo. Ilahay waxaa weydiisana qof kastoo inaga mida muraad muraadkiisa Allah sahla, qofkii wax ka maqayn Ilahi subxana wa taala ha siiyo, qofkii meel laga haysta Ilahi subxaana wa tacaala faraj ha siiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa wax kasta oo dhibaata Ilahi subxana wa taala naga dhex qaado, inta deynka lagu leeyahay deynka Allah ka gudo, inta murugaysan murugta Allah ka qaado. Inahu jawaadun bar ra'uufu raxiim. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.